Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba Senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantay.
Waxaan leeyahay anigu horta waxa weeye waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro, qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta.
Goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkiisa waxaa ku qoran xubinta senatarkaahi siduu ku waayayo xilka iyo procedureku marayo iyo codka loo qaadayo iyo siduu ku waayayo xubinimada. Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha. Ibraahim Idla Salabaan ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, maaha mushkiladdu Ibraahim. Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee gobo jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay. Guddoomiye, xeer hoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, Senator Saalax, kow wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah. Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaaye. Wuxuu dheer yahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii kan ka horreeyey oo aan maalin keliya lala hadal. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro afar kal fadhi maqnaa oo aan shaqo ku maqnayn. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro aan soo xaadirin. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, sidaa senatar uu sheegay Dhegdheer, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna in waa cid baanu matelnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashiyow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan. Ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii. Waxaase ka horeysa in lagu celiyo in senatarku waayo xubinnimada oo uu cod ku waayo saddex meelood oo laba xubinta ku waayo. Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba Senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantay.
Waxaan leeyahay anigu horta waxa weeye waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro, qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado Uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu, hadday bannayso, waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka. Qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman, aan soo noqon oo lama helaayo. Waxaan idiin sheegayaa xubintan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.